Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo idinka baaqaysa barta internetka. Dhammaantiina idin leh maalin wanaagsan iyo xorriyad wanaagsan. Iyadoo maanta lagu jiro dabaaldega xorriyaddii dalkan Finland ayaan waxaan u rajaynaynaa horumar, barwaaqo iyo bashbash. Haatanna wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Aan ku horeyno dalkan Finland. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta laga helay viruska corona dad tiradoodu gaarayso 413 qof oo hor leh, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay maalinba maalinka ka dambeysa tiradu ay kasii badan tahay, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona tan iyo intii xanuunkan safmarka uu Finland ka bilowday ka dhigaysa 27,631 qof. Isku darka guud ilaa iyo 63 magaalo ayaa laga helay viruska. Waxaa ugu badan meelaha viruska laga helay gobolkan Helsinki Uusimaa oo laga helay 239 qof, iyo gobolada Varsinais-Suomi iyo Pohjois-Pohjanmaa oo laga helay mid kasta 47 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 122, Vantaa 54, Oulu 38, Espoo 33, Turku 24, Lahti 11, Salo 9, Jyväskylä 7, Järvenpää 6, Nurmijärvi 7, Vaasa 5, Hyvinkää 4, Tampere 4, Pirkkala 4 iyo magaalooyinka kale oo tiro intaa kasii yar ah. Xaaladda cudurka safmarka ah ayaa aada uga soo daraysay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey, waxaana laga helay viruska muddadaas labada toddobaad gudahooda 5992 qof, taasoo tiro gaaraysa 3842 qof ka badan labadii toddobaad ee kasii horreeyey. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 141 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 21 ka mida ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Sidoo kale tirada dhimashada ayaa haatan waxa ay maraysaa 415 qof. Cudurka safmarka ee corona oo dalka oo dhan haatan xaaladiisu ay meel adag marayso ayaa heerka ugu sarreeya ee loo yaqaana heerka faafista cudurka safmarka ah waxaa ku jira gobolada kale ah Uusimaa, Päijät-Häme, Pohjois-Pohjanmaa, Kymenlaakso, Kanta-Häme iyo Pohjois-Satakunta. Inta kasoo hartay goboladana badankoodu waxa ay ku jiraan heerka labaad ee loo yaqaano heerka karaar qaadashada. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin ayaa fariin ay ugu talagashay munaasabadda u dabaaldega xorriyadda dalka oo dhanka videoga lagu soo duubay hawada usoo marisay dadweynaha reer Finland, waxaana ay munaasabadaasi ku sheegtay in dalkan Finland uu ka bixi doono dhibaatada viruska corona, maxaa yeele bay tiri waxaan nahay dad qofba qofka kale uu daryeelayo. Videogaas oo lagu soo gudbiyey bogga golaha dowladda ee dhinaca internetka ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa ay u rajaysay dadweynaha in dhammaan laga gudbi doono dhibaatadan viruska corona, laakiin bay tiri waddadu waxay u muuqataa inay tahay mid dheer, islamarkaana u baahan adkaysi iyo wada shaqayn. Haddii aan nahay dadweynaha reer Finland, bay tiri, waxaan nahay dad gacmaha is haysta, islamarkaana qofba qofka kale uu daryeelo. Taasi ayaana nagu bixinaysa ama noo sababaysa in aanu xanuunkan ka hortagno. Waxaa sidoo kale hadalka ra-iisul wasaaraha dhammaystira oo munaasabadaasi ka hadlay dhowrka gabdhood ee dowladan ugu sarreeya ee mar walba dhinac taagan ra-iisul wasaaraha, sida wasiirka dhaqanka Annika Saarikko, wasiirka arrimaha gudaha Maria Ohisalo, wasiirka waxbarashada Li Andersson iyo wasiirka cadaaladda Anna Maja Henriksson. Dalkan Finland ayaa maanta oo bisha Disembar ay tahay 6 waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii xorriyadda, inkasta oo sanadkan ay ka duwan tahay oo si ka duwan sanadihii hore xafladda loo qabtay dhibaatada xanuunkan safmarka corona ee jirta awgeed. Madaxweynaha iyo xaaskiisa ayaa waxa ay joogi doonaan qaacada lagu qaban jiray xafladda maalinka xorriyadda, laakiinse sidii caadiga ahayd sanadkan wax marti ah ma joogaan, oo halkii dhowrka kun ee qof ay salaami jireen sanadkan keligood ayaa jooga. Sidoo kale telefishinka lagama soo gudbin doono. Sidoo kale dhinacii xafladda diiniga ahaa iyo calandejinta lagu maamuusi jiray maalinka xorriyadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hämeenlinna, iyadoo sidii caadiga ahaan jirtay aanay wax dadweyne ah goobta joogin. Xarunta caafimaadka Ulvila ee ku taala Boria ayaa qof ka shaqeeya waxaa laga helay viruska corona. Qofkaasi shaqaalaha ee xarunta ka shaqeynayay ayaa xanuunka waxaa ama astaamuhu ay ku bilowdeen 3dii bishii 12aad, halkaasi oo markii uu isku arkay astaamaha uu shaqadii ka tegay.
Sida caadiga ah ee xanuunka viruska corona dabagalka loogu sameeyo ayaa markaa waxaa suurtagal ah in qofkaasi intii u dhexaysa 2da iyo 3da uu xanuunka ama astaamuhu ay hayeen, maxaa yeelay sida caadiga 48 saacadood ka hor marka qofku isku arkay astaamaha ayuu xanuunku bilowdaa. Sababtaas awgeed ayaa waxaa karantiin loo geliyay 45 qof oo ka agdhowaa qofkaasi, inkasta oo qofkaasi xanuunka laga helay uu xirnaa dhammaanba waxyaabaha kala ilaalinaya in dadka ay xanuunka isku gudbiyaan. Haddana maadaama ay suurtagal tahay u nuglaanta ayaa dadkaasi waxaa la geliyay karantiin, islamarkaana waxaa la amray in ay xaaladooda ay la socdaan. Haatanna wararkii caalamka. Dalka Ingiriiska ayaa laga bilaabi doonaa Talaadada soo socota tallaalka Pfizer iyo BioNTech, waana markii ugu horeysay ee dal Yuruba laga bilaabo tallaalka, waxaana aada loola socon doonaa xaaladaasi, maxaa yeelay weli ma jirto meel kale oo tallaalkaasi laga bilaabay oon Ingiriiska ahayn. Waxaa marka ugu horeysa Ingiriiska la tallaali doonaa dadka ka waaweyn 80-ka sano, shaqaalaha caafimaadka iyo kuwa iskuullada. Sidoo kale waxaa la tallaali doonaa dadka ka shaqeeya xarumaha dadka waaweyn lagu hayo iyo macaamiishaba. Waxaa sidoo kale tallaalkaasi qaadan doonta boqorada dalkaasi Ingiriiska Queen Elizabeth oo 94 jir ah iyo ninkeeda Prince Philip oo 99 jir ah, waxaana ay ku dhiirigelin doonaan dadweynaha in ay tallaalka qaataan. Dalka Ingiriiska ayaa la siiyey ogolaanshaha tallaalka Pfizer iyo BioNTech maalinkii Arbacada lasoo dhaafay, waxaana dalkaasi imaan doona marka ugu horeysa 800,000 oo tallaal. Ilaa iyo 50 isbitaal oo ku kala yaala daafaha Ingiriiska ayaa la geyn doonaa. Waxaase la sheegayaa in qaadista tallaalka ay dhibaato adag ka taagan tahay, waayo waa mid u baahan in uu helo qabow aada u weyn oo darajada eber ka hooseysa laga jaray 70. Dalka Ingiriiska ayaa dalbaday in ka badan 40 milyan oo tallaalka Pfizer iyo BioNTech, iyadoo markaasi qof walba la siin doono laba tallaal oo u dhaxaysa muddo 3 toddobaad ah. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa maanta la geliyay xaalad deg deg ah kadib markii tirada dadka laga helayo viruska corona ay hal mar kor ugu booday in ka badan 500 oo qof maalin gudaheed. Waxaa la diiday isu imaatinka wixii ka badan 50 qof. Sidoo kale cayaaraha kala duwan ee isboortiga ayaa loo diiday in ay dadweynuhu kasoo qayb galaan daawashadooda. Maqaaxiyaha ayaa la amray in 9-ka fiidnimo la xiro, islamarkaana ay bixiyaan oo keliya cuntada hore loosii qaatay take away-ga. Maanta oo Axada waxaa dalkaasi laga diiwaangeliyey 631 qof oo qaba xanuunka viruska corona, taasi oo ahayd tiradii ugu badnayd ee soo marta muddo 9 bilooda. Tan iyo intii xanuunkan safmarka uu ka bilowday Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa xanuunka laga helay 37,500, waxaana u dhintay xanuunka 545. Dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa ahaa dalkii ugu horreeyay ee xanuunka uu uga soo gudbo dhinaca Shiinaha, waxaana ay mawjadii koowaad iyo tii labaadba ay sameeyeen tallaabooyin aada u adag oo ay si dhaqso ah ugu joojiyeen xanuunkaasi. Hase yeeshee haatan waxaa la sheegayaa in mawjadii saddexaad ay dalkaasi ka bilaabatay. Maraykanka oo isaguna dalalka haatan sida aadka ula ildaran xanuunka ayaa maalinkii saddexaad waxaa fayruska laga helayaa tiro aada u badan, taasoo maalinba maalinka ka dambeysa rikoor cusub ay noqonayso. 24-kii saacee lasoo dhaafay in ka badan 230,000 oo qof ayaa laga helay Maraykanka viruska corona, sida ay sheegtay jaamacadda Johns Hopkins. Sidoo kale waxaa u dhintay in ka badan 2,527 qof. Isku darka guud Maraykanka oo tirada dadkiisu ay tahay 328 milyan ayaa waxaa xanuunka haatan laga helay in ku dhow dhow 14.5 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale xanuunka maalmihii ugu dambeeyey ee dhowrka toddobaada maalin walba u dhimanayay in ka badan 2,000 oo qof. Isbitaalada ayaa lagu soo waramayaa xaaladoodu inay tahay mid walwal leh kadib markii ay bukaanku ka buuxsameen. Meelaha ugu daranna waxaa ka mid ah California, Florida, New York iyo Texas. Sidoo kale shaqaalaha daryeelka caafimaadka ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in ay aada u daalan yihiin, islamarkaana cabsi fara badan ay gashay, iyaga oo ka baqaya in haatan ay awoodi waayaan in ay daryeelaan dadka xanuunsan, maxaa yeelay isbitaaladii ayaa waxaa ka buuxsamay dadka xanuunka la liita. Dalka Ruushka oo isaguna bilaabay tallaalka ayaa haddana dhinaca kale weli waxaa kor u socota maalinba maalinka ka dambeysa tirada dadka xanuunka laga helayo. 29,039 qof ayaa maanta laga helay, taasi oo ah tiro aan weli soo marin tan iyo xanuunka intuu ka bilowda dalkaasi. Sidoo kale dalka Ruushka ayaa haatan 2.5 milyan kor u dhaafay dadka laga helay xanuunka, iyadoo dhimashaduna ay marayso 43,000. Dalka Iiraan oo isaguna dhowaan kusoo biiray bahda halka milyan ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa xanuunka laga helay 12,151 qof, iyadoo dhimashaduna ay tahay 321. Dalkaasi 1.02 milyan ayuu maraya. Kaalinta 14aad ayuu kaga jiraa dhinaca tirada, asagaa ugu dambeeya, inkastoo isaga iyo Poland wax badan aysan u dhexayn. Dhimashada ayuu aada u badan yahay Iiraan, waxaana ay maraysaa 50,016 qof. Sidoo kale dalka Talyaaniga oo awal ku jiray kaalinta toddobaad ayaa haatan kor u dhaafay Ingiriiska oo kaalinta lixaad galay, waxaana tirada dadka laga helay viruska corona ay maraysaa 1.7 milyan. 24-kii saacee lasoo dhaafay oo keliya ayaa Talyaaniga waxaa laga helay viruska 21,052 qof, iyadoo dhimashaduna ay 682 qof ay tahay. Ingiriiska ayaa hoos usoo dhacay hal darajo oo kaalinta toddobaad galay, waxaana tirada dadka laga helay ay maraysaa 1.705. 24-kii saacee lasoo dhaafay 15,539 qof ayaa viruska laga helay, 397na way u dhimatay. Dalka Mexico oo ku jira kaalinta 12aad ayaa waxa uu ugu badan yahay dhinaca tirada dhimashada, isagoo tirada dhimashada ku jira kaalinta afraad. Mexico waxaa tirada dhimashadu ay maraysaa 108,863, iyadoo 24-kii saace lasoo dhaafay 690 qof ay dhinteen. Dalalka aadka u liita Yurub waxaa ka mid a dalka Jarmalka oo 24-kii saacee lasoo dhaafay 17,812 qof laga helay. 1.1 milyan ayay tirada guud maraysaa. Dhimashadana 24-kii saacee lasoo dhaafay Jarmalka waa 284, iyada oo maraysa 18,975. Dalka Canada oo kaalinta 27aad ku jira, islamarkaana maalmahan aad ay uga soo daraysa dhinaca faafista, ayaad moodaa maanta inuu xoogaa hoos usoo yaro dhacay, kadib markii 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay 2,042 qof. Tirada guud ayaa maraysa 410,963. Dhimashadana 24-kii saacee lasoo dhaafay Canada waxay ahayd 15, waxaana ay maraysaa 12,604. Turkiga oo indhaha caalamku ay si gaara u hayeen, islamarkaana maalmahan aad ay uga soo daraysa dhinaca faafista viruska, ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa laga helay 30,402 qof. Tirada guud ee dadka laga helay viruska ee Turkiga ayaa maraysa 828,295 qof. 195 ayaa dhimashadu ahayd 24-kii saacee lasoo dhaafay, iyadoo tirada guud ee dhimashaduna ay marayso 14,900. Guud ahaan 14 dal ayaa haatan waxa ay ku jiraan bahda halka milyan, kuwaas oo kale ah Maraykanka, Hindiya, Brazil, Ruushka, Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska, Spain, Argentin, Colombiya, Jarmalka, Mexico, Poland iyo Iiraan. Waxaa hadda dhinacaasi usoo guurguuranaya oo laga yaabaa jaranjarta mar dhow inay daf soo yiraahdaan dalalka Peru, Turkey, Ukraine iyo South Africa. Peru ayaa haatan waxay maraysaa 972,688. Turkiga wuxuu marayaa 828,295. Ukraine waxay maraysaa 813,306. South Africa oo dalka Africa ugu liita ah waxa uu marayaa 810,449. Nus malyanka waxaa dhaafay ilaa iyo dalal ku dhow lix dal ama toddoba dal, kuwaasoo kale ah Belgium, Indonesia, Ciraaq, Chile, Holland, dalka Czech iyo dalka Romania. Wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo dhegaystayaal aad kala socoteen codka Soomaalida SSM ee Finland inta ayaan kusoo koobaynaa. Inta aanan ka bixin barnaamijka, waa dardaarankeenii ahaa: naftaada daryeel, tan ehelkaaga daryeel, tan dadkana daryeel. Iska ilaali socodka wareega macno darrada ah, ku dadaal nadaafadda, ku dadaal kala fogaanshaha, ku dadaal haddii aad wax yar isku aragto astaamaha ah inaad baaritaanka raadsato. Sidoo kale qof walba waa mas-uul, mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo xorriyad wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.